Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan saakay wuxuu ku saabsanaa, waxaa isugu yimid saaxiibada, maxaa la lahaa, sanduuqa taakuleynta ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska Soomaaliyeed. Waxaa dabcan soo abaabulay xafiiska la taliyaha amniga qaranka iyo si lamid eh dabcan, maxaa la lahaa, UNSOS. Wuxuuna ku saabsanaa taageerada joogtada ah ee la siinayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo kasoo qayb galay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga, si lamid ah ciidamada qaranka oo ay ka joogeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo joogay safiirada saaxiibada caalamka oo uu, maxaa la lahaa, safiirka Ingiriiska, safiirka Midowga Yurub, maxaa la lahaa, safiirka, maxaa la lahaa, wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya oo ay ku jiraan Qatar iyo UAE iyo, maxaa la lahaa, Masar, iyo safiirka wadamada deriska ah ee Ethiopia iyo Jabuuti. Ajendahana wuxuu ku saabsanaa dabcan sidii loo joogteyn lahaa taageerada caalamiga ah ee la siiyo, gaar ahaan taageerada taakuleyneed ee la siiyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, iyo sidii ayadana kor loogu qaadi lahaa, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale qarankaba ay lama jibaareen howlgallada lagu baacsanayo argagixisada. Taageeradanoo dabcan muhiim u ah, waxaan uga mahad celinaynaa xafiiska amniga qaranka abaabulidda iyo isku keenidda dabcan saaxiibada beesha caalamka.